Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhaqso faragelin ku bilaabay qaar ka mid ah dowlad deegaanada dalkaasi Etoobiya. Waxaa xilka qaadis lagu sameeyey madaxweynaha deegaanka Sidama, Master Desta Ledamo, kadib markii lagu soo eedeeyey musuq aada u fara badan iyo sidoo kale qaar ka mid ah walaaladiis in dhul si sharci darro ah ugu wareejiyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhaqso dhaqan gelinaya sharciyadii dhowaan uu baarlamaanka dalkaasi horgeeyey ee ogolaanayay in dowlad deegaanada dalkaasi si toos ah dowladda dhexe ay usoo faragelin karto. Madaxweynaha deegaankaasi Sidama, Master Desta Ledamo, ayaa loo badinayaa in xabsi uu mutaysan doono kadib markii musuq aada u fara badan oo deegaankaasi uu ku sameeyey lagu soo eedeeyey. Waxaa tani ay ka dhigan tahay in dhaqsa uu dhaqan geliyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, sidoo kalena qodobo dastuuri ahaa uu meesha ka bixiyey. Madaxweynaha deegaankaasi ayaa la sheegayaa in uu noqonayo madaxweynihii ugu horreysay ee dhaqsa laga tallaabo qaado islamarkaana la farageliyo maamulkiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in dhammaan dowlad deegaanada kale uu si hoose usoo faragelin doono, islamarkaana uu u kuurgeli doono xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa musuq ee markaasi dowlad deegaanada ka jira. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu rabaa in tallaabooyin xoogan uu ka qaado qaar ka mid ah madaxda dowlad deegaanada dalkaasi, waana ta si toosa ugu jidaystay uuna sharcigaasi ay ugu meelmariyeen baarlamaanka dalkaasi Etoobiya. Labadaasi qodob oo ahaa in dhaqaalaha iyo dakhliga dowlad deegaanada si toosa looga maamulo dowladda dhexe ama xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyo sidoo kale in dowlad deegaanada dhammaantood ay soo faragelin karaan dowladda dhexe, islamarkaana dhaqdhaqaaq kasta iyo tallaabo kasta oo maamulada dowlad deegaanadu ay qaadaan ay ku lug lahaadaan dowladda dhexe. Qaar badan oo ka mid ah madaxda maamulka deegaanka Soomaalida ayaa aada uga cabsi qaba in ra-iisul wasaaraha tallaabada xigta uu usoo qaadi doono dhanka deegaanka Soomaalida, islamarkaana isla xisaabtan dhab ah lagu samayn doono madaxda maamulka deegaanka Soomaalida. Waxaana jira warar soo baxaya oo sheegaya in maamulka deegaanka Soomaalida musuq badan lagu soo eedeynayay muddooyinkii u dambeysay, sidoo kalena ay u badan tahay in madaxda deegaanka Soomaalida lasoo faragelin doono, islamarkaana ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu ka tallaabo qaadi doono qaar ka mid ah madaxda deegaanka Soomaalida. Talow madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayuu noqon doonaa mise qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayay noqon doonaan kuwa lala xisaabtami doono ee ra-iisul wasaaraha uu soo faragelin doono? Waxaana muuqata in si toos ah hadda uu u tallaabo qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, uuna hadda isbeddel dhab ah ku samayn doono madaxda dowlad deegaanada dalkaasi. Mar dhow unbay ahayd markii sharcigani la ansixiyey in dowlad deegaanada la farageliyo, waana mid dhaqsa saansaanteeda ay muuqato in ra-iisul wasaaraha uu ka dhabayn doono hadafkiisii ahaa in dhammaan dowlad deegaanada ay si toosa u hoostegi doonaan xafiiskiisa ee magaalada Addis Ababa. Tani qaar badan oo ka mid ahaa madaxda maamulada deegaanada ee dalkaasi ayaa ka hor imaaday una arkayay in ay saameyn xoogan ku yeelan karto, sidoo kalena aysan markaasi heli doonin xorriyad iyo sidoo kale maamul ay markaasi iskood ugu madax bannaan yihiin. Hadda iyo wixii ka horreeyey, dastuurka dalkaasi Etoobiya waxa uu ogolaanayay in dowlad deegaan kasta iyo madaxdooda ay si madax bannaan ay markaasi aayahooda ay uga tashadaan, shirarka iyo wadatashyada ay la sameynayaan shacabkooda iyo deegaanada iyagu ay u madax bannaanaadaan, sidoo kalena dowladda dhexe aysan shuqul ku lahayn. Balse hadda taasi waa ay soo dhammaatay, oo hadda iyo ka dambaysa waxaa si toos ah loogu tallaabo qaadayaa sidii dowlad deegaanada loo muquunin lahaa, islamarkaana tallaabo kastoo ay qaadaan markaasi laga maamulo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shalay ayay unbay ahayd markii deegaanka Soomaalida si weyn looga xuseeyey 7 sano kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo kursiga dalkaasi imaaday, islamarkaana ay TPLF xilka ay wareejisay, meeshana ay ka baxday. Waxaa tani ay muujinaysaa in markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha loo dabaaldego, islamarkaana sanad guuro loo sameeyo iyo in waxqabadkiisa iyo horumarkiisa lasoo bandhigo. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn looga dabaaldegay shalay, waana mid markaasi laga dareemi karo in xafiiska ra-iisul wasaaraha dhaqsa uu ka tallaabo qaaday Dowlad deegaanada dalka, sidoo kalena laga dareemayo in si toos aha looga maamuli doono dowlad deegaanada xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, sideed u aragtaan tallaabaqaadka deg deg ahaa ee ra-iisul wasaaraha dalka uu sameeyey, sidoo kalena deegaankaasi Sidama uu madaxweynihii xilka uu ka xayuubiyey? Talow yaa xigi doona ayaa isleedihiin oo laga tallaabo qaadi doonaa? Nabadgelyo.